Anigu waxaanay dadkii ka codeeyay baan ahay. Haddaanu codeeyay, haddaanu codeyna, waa madaxweynahaygii, waan ku faraxsanahay.
Xagga wax allaaliyo waxa wasiiru doortay waa niman wada jilicsan. Waddanka wax allaaliyo waxay u qabteenna ma jirto. Wax allaaliyo waxay la taaban karo oo la yidhahdo waxaasay qabteenna ma jirto.
Beesha caalamku inay soo hadal qaaday oo aan warkeennu wadda aqalkii caddaa iyo adduunkii iyo wixii aad arkaysay.
Madaxweyne, go'aankaagu ha ahaado hal mid hal mar soo baxa oo aan ahayn in rurug fara badan oo dhibaato keenay iyo mushkilada dhibaatooyin fara badan oo kale.
Shacabka waxaan leeyahay ay kaga dhegto waxbaa sidan iyo waxbaa la bedelaya. Waar waxba la bedeli maada. Ninka shaqaalo dirta isagaa arkaya ciddii shaqaynaysa, ciddaan shaqaynin. Madaxweynaha way u muuqataa ninku bedelaya iyo ninka la shaqaynaya.
Waxaan ugu baaqayaa ummaddaas wax nabadgelyo ka wanaagsan inaanay jirin. Qori waynu ka soo daallay haddaynu Soomaaliba nahayba.
Anugu waxaa ka mid ah dadkii doortay madaxweynaha. Wax saluugana imika ima hayo, waxqabadkuna wuu socdaa.
Maanta waxa ay ku beegan tahay maalintii uu talada dalka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa inta uu talada dalka hogaaminaya u buuxsamay hal sano. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan weydiinay hogaamintii iyo intii uu talada dalka hayay madaxweyne Ciro siday u arkaan, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Cabdiraxmaan Madaxweyne Ciro waxaan u arkaa sanadkaa dhammaaday inuu dalku uu ahaa dal seexday, nabad ku seexday, risiqa Ilaah baa haya, nabadda ku soo toosay iyo diilo wanaagsanna qaba. Dee intaasay iga dhintaa.
Adigu waxaad ka mid tahay dadkii doortay madaxweyne Ciro.
Anugu waxaan ahay dadkii madaxweyne Ciro raacsanaa, kuma ridin, laakiinse qalbiga waan ka raacsanaa, iminkana waan raacsanahay sidaa u wado, waan raacsanahay sidaa u wado. Salaamu calaykum waraxmatulla.
Waa run, muddadii la doortay hal sano ayuu maanta ka soo wareegay. Waxyaabo badan oo dhaliilo badan oo iminka xukuumadda maanta cusub ee Somaliland dul hooganaysaaba aad intaanu shacbiga nahay aanu aad u tirsanaynaa. Ka mid ah waxaa ka mid ah arrimaha e-visaha, arrimaha qadiyadda, arrimaha aqoonsiga. Dhaliilo badan oo maanta dul hooganayaa jirta, macnaha ama nabadgelyada dalka oo hadday noqoto gobollada galbeed sida maanta loo wajahayo, saddexda ama afarta wareeg ee hadale iska daba socda iswada burinaya, dadka sokeeyaha ama wada dhashay isku kicinaya ka mid ah, iyadoo xukuumaddii qaranka maanta digritada aanu ka eegaynay caddaan war kaliya soo saarto oo ummaddu ay ku kala bogsato aanu eegaynay, ayay intaasoo haddana hadal oo iswada maxdubinayo dadka colaad isku kicinaya ay keenaysaa. Anigu waxaan ahay dadka inta badan aad imika xukuumaddu sida ay wax u wadda aad u dhaliilaya. Waanaad ku mahadsantihiin.
Ay aad baad mahadsantahay.
Wallaahi magacaygu waxa weeye Sayid Xasan Maxamed. Waay, waxaan u arkaa walaalo dee xukuumadda nabadda kow beesha caalamku inay soo hadal qaaday oo aan warkeennu wadda aqalkii caddaa iyo adduunkii iyo wixii aad arkaysay. Maasha Allah, madaxweyne waxaan leenahay wax badan waad qabatay. Madaxweynuhu siyaasadda arrimaha dibadda aad buu uga adeegay, laakiin tii arrimaha gudaha ayaad moodaa in ay yaraa, ma garanaysaa, dhaliil badan ay ka taagantahay xagga weliba xukuumaddii uu soo doortay. Marka madaxweyne waxaan leenahay hoos dalka hoos u eeg, xagga sarena eegne, dalka xukuumadda hoos u eeg. Taas waa taa. Waxqabadkeedana waxaan u arkaa waxqabad aad iyo aad u ballaadhan oo dee baahsan oo nabadda ka kowtay. Nabadda waa shay aad iyo aad u qaaliya, waad ogeyd. Hadhow awel halkan dee balaayo midhan baa soo taagnayd, maantana nabad baa lagu wada hurday. Hadday gobolkii Sooltay, hadday gobolkii Sanaagtay, hadday Booramada, hadday imaka yara kacday ee hadal dartii aqalada u gubtay tay, alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadda wax ka qaadatay. Madaxweynaha nabaddan ku ammaanaya iyo siyaasadda arrimaha dibadda.
Si fiican buu wax u qabtay, Ilaahay garabkiisa ha galo, waan taageeraynaa. Waa madaxweynaheennii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan u hambalyaynayaa.
Adigu dadkii waxaad tahay doortay mise?
Anigu waxaanay dadkii ka codeeyay baan ahay. Haddaanu codeeyay, haddaanu codeyna, waa madaxweynahaygii, waan ku faraxsanahay. Muusena waan ku faraxsanahay, isagana waan ku faraxsanahay. Waxaan jecelahay inuu qaranka u dadaalo, uu dabacsanaan muujiyo, uu ree Awdalla dee si fiican u qabtaan jecelahay. Yaa ree Awdalla waxaan odhan lahaa istajiye, waa halkay Somaliland ka soo bilaabantay, istajiye baan odhan lahaa. Waxaan ku yidhi saasaan dee waaye waddankiina adkaysta.
Ay aad baad mahadsantahay.
Haye habar.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Xasan Buux Xuseen Daahir oo reer Hargeysa, oo dadkii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro doortay ee u codeeyey aan ahaa. Marka waxaan u arkaa inuu si fiican u hogaaminayo siyaasadda adduunkana, dee waa nin ku xeel dheer si aan u aragna annagu reer Somaliland. Kolka waxyaabo badan dee kolley arrimaha gudaha ka jiraan, laakiin wuu xallin karaa bay la tahay aniga. Madaxweynaha aan dooranay waa nin xallin karaa, cilmina u leh, aqoonna u leh. Markaa siyaasadduna dee taa TV-ga lasoo dhigay, waxaan ku uri dee lagu doonayey falowda iyo lagu doonayo leegta iyo sharta ma aha.
Laakiin siyaasadda arrimaha guduhu way hooseysaa, arrin la ogaan kara maaha. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay, dee maskaxdii aan kugu dooranay ku hogaami waddanka.
Horta marka hore maxaan ku dhahayay, sanadkaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi talada dalka hayay, horta waan ku faraxsanahay in maxaan ku dhahayay colaadihii iyo imtixaankii dalka dee ka oognaa inuu xakameeyey, oo maxaan ku dhahay isagiyo dee taliskiisuba ay ku mahadsan yihiin. Marka labaad, dee Somaliland maxaan ku dhahayay iminka meel wanaagsan bay maraysaa ayaan odhan karaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intii uu joogay waddanka barwaaqo ayaa bashbash iyo barwaaqo ayaa weeye. Waxaa kuli nabadgelyadu way wanaagsan tahay, lacag baanu kala guran kari weyn.
Intaa aad weydiisay intaanaan ka jawaabin, horta waxaan ka faa'iidaysanayaa, waxaan tacsi ka dirayaa shaqaaqadii yareed ee maalintii dhawata ka dhacday magaalada Boorame. Dadkii ku dhintay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ciidan iyo shacabba Allah u boogeedhayo. Arrin dee waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa laga baaqsanaya, laakiin dhacay buu ahaa. Qadarrada Ilahay baa iskale, wixii dhacaya Allah iskale. Intaa markaan ka imaadaan u soo noqdo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligiisa waynu arkaynaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalintii dowladda cusub waddanka ay la wareegtay, xaaladda waddanku sida ahayd waa arkayseen. Gobollada bariga, bari min galbeed, ummadda Soomaaliya ismay haysan. Dee waxa weeyaan maanta waxaynu arkaynaa maanta bari wixii maanta ciidan beeleedadii oo dhan in la wada qarameeyey, in amni lagu marayo, inaan hooyo dambe ka ooyeyn, inaan waxaan kuula qoslayo waynu arkaynaa. Aad iyo aad baan xukuumaddiisa u bogaadinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waanay shaqaynaysaa Ilaahay fadligiisa. Arrimihii dibadda arkaysaan, arrimihii gudaha arkaysaan, dhaqaalihii baynu arkaynaa madaxweynuhu suu u wado. Laakiinse shacabka Somaliland waxaan leeyahay, waar far keliya fool ma dhaqdee, xukuumadda cusub ha lala shaqeeyo. Shacabka waxaan leeyahay ay kaga dhegto waxbaa sidan iyo waxbaa la bedelayaa. Waar waxba la bedeli maada, ninka shaqaalo dirta isagaa arkaya ciddii shaqaynaysa, ciddaan shaqaynin. Madaxweynaha way u muuqataa ninku bedelaya ninka la shaqaynaya. Laakiin shacabka waxaan leenahay, waar nabadgelyadan la ilaashano, maadaama dalkeennu jaranjaro maalintana fuullaba cadowgeennu wuu sii kordhayaa. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay, far keliya fool ma dhaqde, xukuumadda ha laisgarab taago.
Runta horta maamulku hogaamiyuu leeyahay, hogaamiyihiisana waa hogaamiye aan la dhaliilaynin. Mister Ciro si fiican buu wax u qabtay, Allana hala garab galo. Annagana dee kolleyba shacab ahaan intii naga mudnayd ee kalaamkeenna waanu gudannay. Shaqaaqooyinkii yaree bariga galbeedka ka dhacayna, inkastoo bariga uu xalliyey, inta galbeedkana kolley waa iska dhammaan doontaa insha Allah. Kolley waa laba qabiilood, halna kala dhex galo. Inta muhiimadda ugu weyn dowladda ee carqalad dhex timiday intuu haye maamulkan ama uu jiray waa labada arrimood. Labada arrimoodna kaalin weyn buu ka geystay, gaalana ha u fududeeyo. Xagga miisaaniyadda dhaqaalahay noqotay qudheedu wuu xakameeyey xaggii doolarka. Dee waxa weeyaan xaggii nabadgelyada ama amnigana inuu ka soo baxay dee waa iska yara muuqataa.
Marka ugu horreysa waan salaamaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu soo dhisaba. Madaxweynaha hal sano baa ka soo wareegtay xilligii uu talada dalka qabtay. Maalinta talada dalka uu qabtay waddanku dee gebi buu ka laalaaday, laakiin maanta waxaad mooddaa markii laga rabo dee meelo wax ka dhacdhacayaan, dadku inay sidii waagi hore ka niyad wanaagsan yihiin. Marka aan ka hadlo dhinaca bariga gobolka Sanaag ilaa iyo Qorilugud, mashaakilkii xoogga weynaa ee ka kacay dee waa damiyeeyo. Weliba gogol buu halka dhigay Ceerigaabo, gogoshiina weli waa furan tahay, way taallaa. Madaxweynaha uga mahad celinaynaa gogoshaas uu Ceerigaaba dhigay oo ilaa hadda furan oo aan la laabi doonin ilaa cid kasta oo wax tabanaysa ay ku soo fadhiisan doonto. Arrinkaa madaxweynuhu shaqo wanaagsan buu ka qabtay, tallaabo fiican wanaagsan oo uu qaaday weeye. Waan ka xunnahay mushkiladda ka dhacday, dadka ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, waanu ka tacsiidinaynaa. Kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Haddana waxa weeyaan isimadii iyo waxgaradkii iyo habka loo daminayo lafteeda si wanaagsan weeye. Waxaan ugu baaqayaa ummaddaas wax nabadgelyo ka wanaagsan inaanay jirin. Qori waynu ka soo daallay haddaynu Soomaaliba nahayba, Soomaaliba haddaan nahay qori waa ka daallay. War Soomaaliya qoriga iska dhigo oo caqli meesha ha yimaado, nabadda ha laga shaqeeyo, madaxa dowladdana ha lala shaqeeyo, waddanka nabad ha lagu soo dabaalo.
Sanad baa laga joogaa wakhtigii madaxweynuhu loo dhaariyey xilka. Madaxweynuhu dee Iyo dowladda iyo xukuumadda dadku de waa bashar, basharkana kolley dee wax waa ka xumaan karaan. Asiday sanadkaa intaa uu soo waday si wacan buu u soo waday oo de wayna ogeen xaaladda markuu qabsaday halkay maraysay ilaa hadda. Rabshaduhu waa dhacayaan oo dee Boorama waad markaysaa, bariga waxbaa ka jira. Madaxweynuhu waxaan isleeyahay si aada u degan oo fiican oo ayuu u xalilay. Haddayna wax wadaa, waxaan leenahay madaxweynaha qaranka halkaa ka sii wad, wixii xumaadana dee in la hagaajiyo, meel looga soo wada jeedo oo gacmaha la isqabsado ayaa habboon.
Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, magacaygu waa Shamse Maxamed Xasan. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Waxa madaxweynuhu halkaasna uu talada hayay horta si fiican buu wax u wadaa, waxna waa u harsan yihiin. Maxay ahaydeen, wax badan buu qabtay qaramayntii ciidamada bariga, waxyaabo badan oo uu qabtay qaramayntii baa ugu horeysay ciidamada qarameeyey. Marka waxaan rajaynayaa in intaa u hadhayna Ilaahay khayr ugu dhameeyo. Maxay ahaydeen, waan taageersanahay siduu wuxuu wado.
Madaxweynaha dalka aanu u dooranay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wallaahi horta dee madaxweynuhu taladiisu iyo hogaamintiisu aad ee horta anu waa dadka taageersanaya waxqabadkiisa iyo hogaamintiisa, laakiin xukuumadda waxaan dhaliilayaa cidda garabwadeenka u ah ee garbaha u ah, sida wasiiradoo kale iyo qoladaasaan anugu ayaan dhaliisha u saaraya, waayo macaan fara badan qaar baa ka dambeeya, macaankaagu fara bato qaar baa ka dambeeya. Marka waxaan lahaa madaxweynaha talan waxaan lahaa madaxweyne, go'aanku adiga kaa go'o, gacan liini oo godaa saddex baa madaxweynaha kaa disha: go'aan jilicsan, guddoon jilicsan, gacan laaban iyo gar leexsan. Marka waxaan leeyahay gudoomiye madaxweyne, go'aankaagu ha ahaado hal mid hal mar soo baxa oo aan ahayn in rurug fara badan oo dhibaato keenay iyo mushkilad dhibaatooyin fara oo kale ee mushkiladda inoo keentay khatarta ku seenay. Ee xukuumadda golaha wasiiradana waxaan odhan lahaa nimankan ruudheerkee meeshaad ku furtay iska bedelo, rag taya leh oo la soo istaagayo oo ummaddu wax ka maqlaso oo la arkayo insha Allah golaha ka dhig baan lahaa. Laakiin xagga amniga, xagga nabadda, xagga samatalinta, xagga untada waan ku saabsan iyo waxqabadka inta uu qabtay uu joogay, horumarka muuqda la arkayo la taaban karo iyo go'aamadii uu ka ballan qaaday intii oolaha ku jiray uu ka dhabeeyey.
Madaxweyne Ciro waxaan u arkaa horta isagu waa madaxweyne wanaagsan oo degan oo sharaf oo iyo qiimo yaqaana leh, laakiin wasiiradu doortay xagga wax allaayo waxa wasiiru doortay waa niman wada jilicsan. Waddanka wax allaaliyo waxay u qabteenna ma jirto, wax allaaliyo waxay la taaban karo oo la yidhahdo waxaasay qabteenna ma jirto. Markaan waxaan leeyahay madaxweyne Ciro, Burcano waan ka sheegay, wasiirada kaa hooseeya oo dhan daadi oo wasiiro taya leh oo sharaf leh oo qiimo la doono ayaan kusoo gebagabeynaa. Laakiin waxa weeye dadkana waxaan leeyahay, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnaada oo gacanta isqabsada oo iska day mar buuraha isu gelaysaan oo sharaf yeesha oo madaxweyne la shaqeeya. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne aad iyo aad baan kugu salaamayaa anuu Ciise Maxamed Yuusufa, wax shaandhee oo kala daadi.
Waxaan u arkaa madaxweynaha la doortay madaxweyne ku habboon hogaamintiisa. Waa intii uu xilka hayana wuxuu qabtay wax badan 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 oo aan la soo koobi karayn. Marka waxaan odhan karaa waa madaxweyne ka soo baxay kaalintii aan u dooranay weeyaan. Anu waxaa ka mid ah dadkii doortay madaxweynaha. Wax saluugana imika ima hayo, waxqabadkuna wuu socdaa. Maxaan ku idhaahdaayey, intaana waan ku sii badi doonaa insha Allah. Madaxweyne waan ku ammaanaya waxyaalo badan sida qalabaynta ciidamada oo kale, dhaqaalihii oo kabcay, maxaan ku idhaahdaayey, waxyaalo badan oo madaxweynuhu qabtay way jiraan oo fara badan oo soo koobi karin. Marka madaxweynuhu hogaamintiisii uu ku guulaystay in badan, inta kalena uu ku guulaysan doonaa. In yaroo tacsiyahan ka diraya dadkii reer Boorama insha Allahu tacaala, dadkii bartaa ku dhintay ee walaalaha, waxaan leeyahay samiri malaa naga siiyo, nabadgelyada hala adkeeyo.
Si fiican buu waxu wadaa madaxweynuhu. Haddii dadku ay ag istaagaan madaxweynuhu intaa ka buu qabanaya, laakiin dadkii baa jaangowracan oo waalan oo waxaan ku leeyahay balaaya wata. Shicibka waxaan leeyahay madaxweynuhu la shaqeeya, ammaanka la shaqeeya, dalku waddanku waa nabad, Ilaahay intaa inoo siyaadiyo, madaxweynaha la shaqeeyan leeyahay. Shicibkuna waa lagu waalan yahay xaggii shicibkuna xagga Ilaahay ha u leexdo,
Shicibkuna qabyaaladda iska daayo oo xagga Ilaahay ha u leexdo, madaxweynaha hala shaqeeyaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum.
Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.